Waxa weeye, Qadan waxaa tidhi qolkaa deg, qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay. Maxamed gurigaa markii lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, lakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weya. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii saa loo soo degay ee aan sidaa usoo degnay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolow, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadar inankaa Maajid waxaa ku tiri qolkaa iska qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qoqaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu dhaafteen qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi abtaan u qol la degi maaye, firaashal soo qaato, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Burcuu qabanayay 4 shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay xoogaa, aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur watana saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaahay ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax kusoo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunaynay, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada yareed noo wata guriganaad habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana. Guriga horna wuu guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay. Inantood Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli ahaa, ma jeclen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, aan intaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maayo. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo sabaantoona. Waxa wey way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri may odhanin, adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, yaana sheekadii ka hor dhicine, halkaa waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu uri guriga martibaa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku abtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabi. Waan soo daadegay gurigaan, iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay, Subaxii qolka fadhigaan la fadhiyay Qadan habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori fiidkiina waan u sheegay, hooyo maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sanaan la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri, Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdada naga tusin, hadii gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo weydiida, waxay ku tiri Burcawi ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal, maxaa ku helay bii igu uri. Waxaan ku walaal, hooya ii diiday inaan tago. Walaal, aamu bii igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya, waa inanka yar abiiska. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri, hooyo Subar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyo waka. Cabaar bay yara baabacdhabaysay, cabaar bay yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri, hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halkaa haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbu kaama amar qaataa, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdillaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof kaa amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, xagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeye. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal, hooyo ma joogtaa? Walaal, igu dhib. Mee ma joogto. Walaal, way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday: fiistoon baad ahayd, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuogo fiis raadis baad ahayd, lacag doon baad ahayd, ma baahi baa ku haysaa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, Mister Ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay, hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka. Way soo kay xaabis, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisi, halkaasaan idin dhigaya. Hadda haddaad halkaa laba cagood istaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad gurigayga kusoo noqonayn. Guri la-aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow Qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Adan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu yiri walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen.
Goorma igu dambeysay Qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladii waxba lama duubi karta hablaha yaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo, gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adagyayo. Wuxuu ku yidhi kama baahni karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay. Ma aha bu igu uri walaaladaa ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhi la intaasoo maaliya mood isoo gasho aan idinla qaybsado 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, Maxamedow hoo, Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan searchinta ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan cesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay teleefonka. Waxay tiri, Ridwe walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka kuxanta ku naga daayo qofka yaranaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bare bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka level sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga level sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago, Ridwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku yiri Qadan, intaasoo jeer bay ku tiri soco qoqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halku dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo. Tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, Maajidow abti, hawl baa iisoo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa in Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan sameynaa? Abti, ila adeeg. Meherada Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii iyo shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqan oo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladdiina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuuray. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu uri, sidaad inankare Maajid gurigayga u keentaa? Inankare Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar. Waxaan kuri, walaalaa dhisaba buu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri, walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaa inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee anu wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi. Walaal, afkayga ku cafi. Walaal, raganimadeeda ku cafi.
Walaa kubkii boodada hayga jibin. Walaa gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta guraalinkaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad usoo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib, noo soo iibiya baan ku uri. Laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, dharkayga iyo kabahayga ii biingadee. Inamadani waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maajin ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanaya anigu ee cusbaa. Isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan, way soo garaacnay, waxay ku dhaheen quraac noo soo qaad airportkeed markaad geesa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri, anigu lagama yaaba inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaan sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mase muu soo duulin? Waxay ku tidhi, qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho. Maami, qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa orda, qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa, Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay oo inankaad lay soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq maficadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-ka iyo barhkii ama 1-dii iyo barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malaya muuqaalka. Anigaa kudhisla kaydu may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan weydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho weydinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inanka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kuri ma ismaan lahayn inanta iyo inankan diida inaan dareensiiyo. Inankiyo inanku ilaa ay Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan islayn, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirno. Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigta mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay.
Qadan lamay soo hadleen. Markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan, waxay ii bilowday straight account. Waxa laysku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account straight kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account straight ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account straight. Adduunka wax walba technology, caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac, 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waa layla garab galay. Saynab Jijiye, Ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon warin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantaan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedheh waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa, qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow, soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray inaan guriga u joogtay. Waxaana la ydhahda, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa laysu jiibiyey. Inamadii waa qajileen dee, nin walba hoos bu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusa, waa la ii keenay. Inamadaas wayla soo hadlaan: saaxiib, iska waran? Waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray: iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay maleh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi, xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulannay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaarigay soo fuushay. Gaariga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaarigu aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunay. Waa xaaraan caleyg. Aabahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay, ayaan hotelkini waxbaan ka cunay. Faatuush, inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare, ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo, anaa qadageyniy. Oohinta aad iisoo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka. Oohinta aad iisoo qoraysaan, please and please, iga joojiya commentiga. Oohinta waad mahadsantihiin aad iisoo qoraysaan, qalbijab awgi baad igu qoraysaan, waa layga xidhaya liveka. In caqabad ka socotaa la moodayahay, iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa kasoo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saareen. Waan maqlaya, dhegteedaan ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waan is dhaga maray, saasay eegtay Rid, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street.
Labada strike oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo, waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddaan strike ku dhufto, ku dacwoodo, waa lagaa saaraya. Inaan dee af English strike ku sheego waa dee shirkaddu xamadsan hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan idinku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxay. Inamadii kabarmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa usoo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, buu inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri: "Ciwaankaaga strike baa lagu dhuftay. Marka strike-ka lagugu dhufto waa lagu block-gaa, block baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan strike, way iskaga kaa dhuftaa." Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Strike anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayno, Fatusha naga tagto, saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay, misaan repostigaagis waxay markaa ciwaankayga Saynab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Saynab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya: "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska kasoo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri: "Qadan gogasha maxagaagaa maadu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa kasoo waad ka kaalay. Taasi markay soo dhamaatay ayaama kadib waxaa ii bilaabantay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti: "Waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga xidhnaa ilaag baan xidhayaa." Ayaami meygii odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn kara. Dhowr jeer baa niman askar aan saaxiib banahay ii yimaadeen, igu dhaniyo: "Qadan, maxay kugu raadinaysaa? Ay kaa doonaysaa?" Waa ka imi, kasoo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, acon street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay timaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay, oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi, oo waxaasoo dhan laygu sheegay, oo xumaano badan laii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaahw waad i aragtaa, Ilaah waad i aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahw yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la i dulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye, intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool, waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri: "Oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa."
Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa. Reportkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingashta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen. Laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan, waayo inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay, kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal iyo adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda galaa sheekada ohdeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay Xamse Ciro, guriga markaan joogaan maalintiidi kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa caayaysay. Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Way ii garaacay, way qaban weyday. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyaga hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeya uu maqan yahay. Ilaahay baa leh. Ma lahayn wax gaalo ahaa, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambeba ma soo fadhiisanayo. Social media dambeba caawa baa isleeyahay kugu dambaysa social media. Wallahi bilaahi talaahi. Intaa kasoo waad, intaa kasoo waad, Xamse Ciraan la hadlay. Xamse Ciro baan kuri, nin inaadan anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaadan waxba uma hayo. Habeen Qadan meel umaan soo fadhiisana, ma soo cayo. Walaal, xumaan bay iga raadinaysaa. Qadan anigu hooyaan ka uriyaa. Qadan kelmadan hooy ahayn ma dhaho anugu. Qadan adduunkaan ugu jecelahay anugu. Haddaan kusubeer ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan carruurteeda ku idhi walaalo dhilooyin iyo khanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay gurigeeda kaga cunay ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qolqaagu waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen, waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waaday. Qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay, qaago noolaan maysid bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri Hadiyayo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaalo qurux badane. Cod baan u duubay, taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa hayaa, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa, cod baan u duubay, Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya isoo qora. Ha, intaan codkaga ku forward garaysanaya ma isugaysaa?